Maxaa ka mas-uula haddii aad rabto inaad kambanigaaga u samayso muuqaal xaysiina, balse uu waqti badan kaa qaato, sidoo kalena uu wax soo saar fiican yeelan waayo oo uu noqon waayo sidii aad ka rabtay? Haddaba sababtu waxay noqon kartaa inaanad isticmaalin video script ama waxa loo yaqaano script. Video script waa qoraal aad qoranayso adigoo uga dan leh inuu muuqaalkaagu noqdo mid tayo leh oo soo jiidasho leh, wuxuuna muuqaalkaaga ka dhigayaa mid diyaarsan in ay dadka muuqaalkaaga daawanaya ay islamarkaaba accept gareeyaan amaba ay aqbalaan waxaad soo gudbinayso. Scriptigaas ayaana ka dhigaya muuqaalkaaga mid guulaysta amaba guul daraysta oo ka dhigaya mid hadafkii loogu talagalay laga gaadho. Haddaba xalku muxuu noqonayaa si aad u hesho script qurux badan? Number 1, fahan guud ka qaado dadka aad is leedahay muuqaalkan wuu khuseeyaa. Tusaale, haddii aad rabto keliya in lagu barto, dad badan ayaad fasixi kartaa muuqaalkaaga, balse haddii aad rabto amaba haddii aad rabto inaad soo bandhigto product adiga kuu khaasa, waa inaad marka hore isweydiisaa productkan iyo wuxuu qabanayaa, xiisaynta leg ay dadka u hayaan iyo su-aalo kaloo lamid ah. Number 2, waa inaad hesho script qaabeeye amba qore kuula hagaajiya oo kuu sheega ugu fudud ee aad customerskaaga ugu gudbin karto productkaaga. Number 3, waa in la sameeyo waxa loo yaqaano brief oo ah hordhac. Hordhacaas haddii la helo, waxaa la ogaan karaa habka scriptiga la qoray uu muuqaalka ugu soo baxayo. Haddii laga heli waayana, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in muuqaalka lagu celiyo. Number 4 waa script. Script waa qoraalkii oo diyaarsan oo sugaya keliya codkii la saari lahaa iyo muuqaalkii ugu soo bixi lahaa. I hope inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iiday. Haddii aad hore nooga xidhnayd, muuqaalka noo like gare. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Mahadsanid.